Wafdigii ballan ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawd. Waxaana halkaasi soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Balligubadle, kuwaasi oo lulaya astaamaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo caleemo qoyan. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Hawd, kan degmada Balligubadle. Soo dhoweyntaasi markay duleedka magaalada Balligubadle lagu sameeyey, waxaa wafdiga intaasi kadib loo gelbiyey gudaha magaalada Balligubadle. Munaasabada isku xog wareysanayeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Balligubadle iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa munaasabad ballaadhan waxa oo lagu qabtay magaalada Balligubadle. Waxa ugu horreyntii ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, maayarka Balligubadle, xoghayaha degmada, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas'uuliyiintan.
Maanta waxa loo socdaa oo loo taaganya waxa weeye wafdiga xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madaxda kale halkan joogti waxay maanta gogolxaad u yihiin oo ay u socdaan. Maanta xilli doorasho laguma jiro, inay shacabkii gobolka Hawd hay la soo jiifsadaan, ay xaaladooda soo ogaadaan, ay ka war doonaan. Waan soo socnaa, doorashaa soo socota ogaada ay yidhahdeen bay u yimaadeen. Maanta maalintii doorashada ma aha.
Xusbiga soo dhaweyno, xusbiga maanta uu ku biiri doono Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar Caraale. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay wuu dhaqaaqay tareenku, wuu dhaqaaqay, iyo idinka tegin, soo gaadha insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay guddoomiyayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shicibweynaha gobolka Hawd ee maanta soo dhoweynta maxaan sameeyey, taariikh bay ku sitan tahay. Maxamedkaahi waa joogaa, cid uga sheekayn mayso Balligubadle, kaamaashin uga sheekayn mayso, laanqayr looga sheekayn mayso. Waa ninkii 22-ka madfac loo riday maalintu asalan bilaabayey.
Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo ka soo baxay xisbiga UCID ayaa sheegay inuu ku biiray xisbiga Kulmiye si rasmi ah.
Runtii xisbiganu waxaan horraanna uga mid ahaa, imakana uga mid noqday, waa qarannimadu ilaalinaayo iyo difaaca dalka. Sidoo kale waxaynu la berber joogaynaa cududdeenna iyo xooggeenna taageero xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha, kuwaasi ayaa si cad u sheegay inay taageersan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Waddadoo fadhida oon xabad la saarin ayuu madaxweynuhu sanadka hor soo qoray $200,000. Carrakaawadii baanu ku dhignay, kilomitirka daamirka horreeyaanu ku saarnay, 8-daa biloodba way socotay. Laba, maanta waxaa bilaabmay fayskii labaad. Fayskii labaad ee waddada ma aha mid kambeyn. Horta waa kambeyn, waa run, maaha dee duco, ma ducaa, ma ducaa, waa kambeyn, waxba yaan afka laga dhowri.
Calankan oo inan saa u qabsada ay xilligii Siiraanyay igu dambaysay in maanta mar labaad gacantayda uu soo galay. Allahu akbar baan leeyahay. Waxaa astaan u ah ereyadii aan xilligaa odhan jiray: hadmaa waarilowdeen, ha bixina bandoodii hadhka galay ku haysiya baqaha la hoyateen.
Fayska labaadna wuxuu ku xigaa insha Allahu tacaalaa dhowaan. Baahiyaha gobolka reer Balligubadle waxay yidhaahdeen doorkii horaan waxamaahinee doorkan ha naloo dhammaystiro baahida. Waxaannu leenahay dhammaan baahida waa laga jawaabayaa intaan doorashada la gelin.
Bulshada reer Balligubadle ama gobolka Hawd sida qiimaha leh ay u soo dhoweysay golaha wasiirada, hoggaanka Kulmiye ee xisbiga xaakinka se u soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Gobolkan looga warrami maayo Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oo Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane wasiir.
Anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggiiga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisa iga guddoon.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi ayaa iyaguna halkaasi ka yidhi kelmado kooban.
Laydhaa waxay Somaliland uga dhigan tahay halkii ay asxaabta Beder uga dhiganay. Beder dagaalkii ay ku guulaysatay asxaabtu iyo Beder, halkii ay uga dhignayd asxaabta ayay Balligubadle uga dhigan tahay. Dembiba may lahayn nimankii Balligubadle xaadirayna. Sidaas leeg Somaliland dhiiggeeda iyo nafteeda iyo ruuxayda layno dembiba ma leh. Khayr baynu rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Wax shaki iyo wax caadi nagama saara inaynu guulaysanayno. Waxaynuse laakiin sunnihii un baynu samaynaynaayo, sunnihii waajibkaayun baynu gudaynaa, waddadeedun baynu maraynaa. Se laakiin marnaba yaan shakiidin gelin, dadaala, waxa inaga dhimanna inshaa Allah waynu dhammaystiranaynaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad muhiima oo lagu soo dhoweynayo xildhibaankii deegaanka iyo booqasho waddadii oo socotoonu soo marnay. Waxaan leeyahay Balligubadle waa aasaaskii Somaliland, waa hooyadii halganka. Qofo wax buu sheegtay, dee anna reer Balligubadlaan oo reer laantaan ahay. Markaad halkaa sheegto, ninka qura ee Balligubadle wax kulabaa is leeyahay wafdiga socday reer Balligubadle ahayn ee aqal ku leh waa aniga weeye.
Hablaha sharafta badan ee ku suntan xisbiga Kulmiye, soo saarayna laba madaxweyne hore, una diyaar ah inay soo saaraan madaxweynihii saddexaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd, wasiirka isgaadhsiinta Somaliland Axmed Yuusuf Idris, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa tilmaamay waxqabadka xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Hawd ka hirgelisay iyo baahiyaha jira, kuwaasoo sheegay in wax laga qabadayo.
Balligubadle cidna loo sheeg maayo, codkana Kulmiya ale Balligubadle waaba Kulmiya iskale. Aad baan u salaamayaa dadka sharafta leh halka fadhiya, hablaha xisbiga Kulmiye, Soolteeko, guddoomiyahaygii nagu qaaligahayd oo iyaduna halka fadhida. Si gaaraan u salaamayaa dumarka bacdibaagaan dumar ahay. Hadalka idinku badin maayo, madax badan baa joogta.
Maxay xukuumadda Somaliland 6dii sanne u dambeeyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay gobolka Hawd? Ilaahay baa runta jecel, dad islaama baynu nahay. Run baan idiin sheegayaa reer Hawdow, anigu qof reer Hawda baan ahay, wasiirkiinnii baan ahay. Ma inay reer Hawd wax badani ka dhiman yihiin, mise madaxweynaha maanta joogaa in intii madaxweyne soo martay Somaliland uu yahay madaxweynaha ugu waxqabadka badan Balligubadle? Taasi sug shaki ma galayso, su'aalla ma galayso. Laakiin waxa inaga maqan ee aynu tabayno ee waddadu ugu weyn tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, annaguna waannu ku daba joogaynaa, idinkuna ina weydiisataan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Intii ay xukuumadihii kala dambeeye Kulmiye jireen, waxaan odhan karaa waxa laga qabtay gobolka Hawd, tabasha way jirtaaye, wax aad u badan baa laga qabtay. Tusaale ahaan, 3dii sannee u dambeeyey waxaa laga qabtay 19 project oo kuwa ugu muhiimsan ay yihiin caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo amniga. Waxaa laga furay bangi, waxaa la furay xarun immigration, waxaa la furay riigag, 3 riig, waxaa la sameeyey ballayo, waxaa la daacitray iskuullo, waxaa la dhisay xanaanooyin oo mid walbana uu joogo xataa ambalaaskii. Laakiin tabasha way jirtaa, waxyaabo badan oo weli harsani way jiraan. Rooma maalin laguma wada dhisin. Intaana inteeda xukuumadda ku jirta iyo xukuumadba waxay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, mar haddaan wasiirkii arrimaha dibadda ahay, in dalkan maalin dhow oo aada u dhow ictiraafkiisii uu imanayo. Kuwa ka xun ean aaminsanayn waxaan maanta u sheegayaa inaa xaqiiqo tahay ictiraafka inuu imanayo. Yaana keena ictiraafka? Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo Kulmiye ayaa keenay maanta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ku dheeraaday halka Balligubadle iyo xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa laga hirgeliyey, sidoo kalena sheegeen inay Balligubadle tahay hooyada xisbiga Kulmiye.
Reer Balligubadle, waxaan idinku ammaanayaa dhiiranaantiinna. Wixii aad tabanayseen waa sheegateen. Adduunyadu ma tablowdo. Somaliland wax badan baad qirteenoo la qabtay, wax badanna uu dhiman yahay. Waxa badanee dhimana inaad ku doodiin waa aad baad ugu fiicantihiin, aad baad xaqna waad u leedihiin, waanan moogtahay idinku soo dhawaynaynaa, waana laga hawlgali.
Balligubadle taariikhdiisa wax badan baa laga warramay, waan ku faanaynaa dhammaanteen markaynu reer Somaliland nahay, waayo jiritaanka gobolkan iyo jiritaanka magaaladani waxay ku suntan tahay jiritaanka ummadeenna oo dhan ayay ku suntan tahay. Runtu sidaa weeye, dheelin maayo, tartan baynu gelaynaa, hore loo galay dibna loo geli doono. Waxaanu leenahay codkiina mar kale nagu aamino oona siiya. Hadda idin melihin waa qasab, qasab ma aha, waanu idin baraynaa, codkiina mar kalena siiya.
Ee howlaha kale ee arrimaha bulshada ee u baahan in wax laga qabto, saaka reer Gumburaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkuna wuu soo sheegay, wiigan ayuu dhammaysan la keenayaa qalabkii, maxaanku dhahday, cusbitaalka ee Gumburaha wiiganaa la keenayaa. Annaguna iska ballan qaadi maayey, liibaanna iskama ballan qaadaynay. Wasaaradda caafimaadku yaallaa hadda imika marka la tago waa uun lasoo rarayaa, waa la keenayaa. Dadkii rakibayay, dadkii maamulayay, howlaha intaasunbaa lagu qabanayaa, waa diyaaro, waa la keenaya. Wasiir Kayd oo aad iyo aad saldhiggii, maxaanku dhahdayey, wuu dhan yahay, maxaanku dhahdayey, Gumburuhuna wuu dhan yahay. Taliyaha booliiska oo wasaaradda daakhiliga laga maamulo iyo aniga ayaa keenayna ciidankii Gumburaha ee saldhiggaa gelayay. Waa saldhigga ugu weyn ee gobolkan ku yaalla, iyo gobollo kale oo la mida oo isaga in badan ka horreeyey ayaa saldhigga Gumburaha jooga uu ka wen yahay in alaaliyo intoodii kale.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto,